Markii ugu horreysay degmada Salaxley ayaa waxaa lagu beeray oo ka soo go'day xasiidda macaan ee loo yaqaano sweet corn, taas oo tijaabadeeda si weyn loogu guulaystay. Waxaana xasiidan macaan beeray Sidiiq Maxamed Xasan oo ka tirsan dalladda dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays. Xasiidan ayaa abuurkeeda ama siidhkeeda waxaa keenay waddanka Taiwan ee ay saaxiibka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xasiidani ay leedahay faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah, islamarkaana u wanaagsan dadka. Beerista xasiidan macaan ee sweet corn ayaa ah mid fudud oo ku baxaysa muddo kooban, umana baahna wax nafaqayna, maadaama ay ciiddeennu tahay mid dehan oo nafaqooyinkeedu dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaanu booqannay goobta ama beerta lagu beeray xasiidan macaan ee loo yaqaano sweet corn, iyadoo halkaasi uu nooga warbixiyey xasiidaasi qaabkii uu beeray iyo marxaladaha ay soo martay Sadiiq Maxamed Xasan oo ka mid ah dalladda dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays.
Xasiidan aynu hayno ee imakaan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa sweet corn. Waa xasiigta macaan oo runtii ay keeneen waddanka Taiwan, dalka Taiwan aynu saaxiibka nahay ama Somaliland xagga beeraha wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa seedkani ka yimi xaggooda. Mawlida, runtii xasiigtan markii aanu beeray waxay ahayd 2 bilood iyo bar ka hor. Sidaa aad arkaysa bay noqotay. Waxyaabaha la yaab kale ee waddankeenna aan ka xusi karo waxaa ka mid a xasiidda aynu arkayno halkaana ka muuqata, xooggeeda iyo quruxdeeda iyo barak iyo aad aragto quwaddeedu, ma lagu samaynin wax fertilizer oo wax fertilizer ahoo ay qaadatay ama nafaqayn ah ma jirto, walow kaana digana ha noqotay xataa kumaanaan darin. Adduunka lagama helo meel inta geedka la beero iyadoo aan wax nafaqayna loo samaynin sidaasoo kale ay u dhalato, u dhasho ama midhahaasoo kale ay ka soo baxaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo 2 bilood gudahood ama 2 bilood iyo bar gudahood inay midhahaasi inooga soo baxaan dalkeenna. Geedkani waa geed runtii u fiican dumarka iyo caruurta. Waa nafaqo oo waa xasiigtii macaaneyd, waa quud oo waxa weeyaan mar iyadoo duban baad cuni kartaa, mar iyadoo la kariyey baad cuni kartaa, mar iyadoo la moofeeyey oo intoo aluminium lagu xiday ovenka la geliyey baad cuni kartaa, mar waxaad cuni kartaa iyadoo shuure laga sameeyey oo fitamiinkeedii iyo borotiinkeedii leh, mar waxaad cuni kartaa iyadoo oo intoo la dhilay dabeetana la kariyey oo dhashaaqa ah. Waxaan qabaa haddii aynu ku dadaallo inaynu waddankeenna tanoo kale kala soo baxno, inaynu xanuunada faraha badan leh ee kansarka iyo gastriga iyo itixaamaadka badan leh ee inagu dhacaa inaanay inagu dhici doonin. Waxaynu u baahanay markaa, maadaama oo bahashaasi ay 2 bilood iyo bari noogu soo go'ayso, maadaama oo roobka aynu ka beeran karno, maadaama oo aynaan wax fertilizer iyo dawooyin iyo wax dibadda laga keena inay nooga baahnayn, waa nasiib darro inaynu guryaheenna dhexdoodaynu ku beeran karnaa 100 geed oo aynu xasiig ka dhiganno oo aynu ku madadaaloonno. Waxaynu ku beeran karnaa dayrarkeenna waaweyn ee aynu mirimirida iyo geedaha aan manfaca lahayn ku beerayno. Waxaynu ku beeran karnaa sidoo kale 1 higtar oo aynu business baynu ka samayn karnaa. Xabaddaasi imaka waa $0.5, Mawlidow. Marka qofka 2500 oo xabo beerta oo laga yaabo inay 20ta kaari ka soo go'ayaan, dee waad qiimeyn kartaa inta ka soo baxaysa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dadkeenna dhammaantood tan iyo teennii hore, xasiideennii hore labadaba inaynu la soo baxno. Waanay hawl yar tahay. Dhowaan baan insha Allahu biidnillahi kariim magaalada soo gelin doonaa. Bahashan waa markii koobaad ee laga beero Somaliland.